أبو البشاير يا عيدنا حيا هل هلاله علينا سبحان من سوى لفا بالخير وعود عيد الهنا محلاه ربي يعطينا خير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وصلى الله وسلم على خير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله ومن دعا بدعوته واهتدى هديه وتبع سنته إلى يوم الدين، أما بعد. Dhammaan walaalaha dhegaysanaya cajalkan oo ah cajal aan u duubnay Shabakatu Taqwa Alislaamiya ama walaalaha Taqwa, waxaan idinku soo dhaweynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada caawa farax weyn noo gelisay inaanu caawa aan khadka aan ku helay dayuuf ka tirsan Markas Abubakar Islamic Center oo ku yaala Seattle, Washington, cariga Maraykanka, oo ugu horeeya Fadiilatu Sheekh Axmed Nuur xafidahullah, oo uu ku xigo walaalkan Cabdiraxmaan Xasan Ooje, oo uu kusii xigi doono biidni illaahi tacaala Macalin Cabdiwaajid oo ah macalin isagana ka tirsan ama mas-uulka masjidka. Walaalaha dhammaan insha Allah waxaan weydiinaynaa arrimo ku saabsan barnaamijka masaajidka. Ugu horeyntiiba Sheekh Axmed Nuur ayaan kusoo dhaweynayaa oo leeyahay kusoo dhawow. Waxaana aan weydiinayaa su-aasha ah markaskan Abubakar Islamic Center ahamiyadda ugu weyn oo looga gol lahaa, goorta la abuuray iyo waxyaalaha walaalaha ku dhaliyey waxay mataqaana inay markaskaas ay sameeyaan maxay ahayd. Sheikh ayaan kusoo dhaweynaya. Sheikhana alfaadil, falyatafadal mashkuura maajuura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalaha dhammaan insha Allahu tacaala codkayga maqlaayo iyo kuwa maqli doonaba insha Allahu tacaala waan idin salaamay. Munaasabada Ciidulfitriga oo inagu soo aadan maalinta Axaddaana insha Allahu tacaala muqadaman baan idin horumarinayaa. Kula caamin waantum bikhayr, wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahi subxaana watacaala soonkeena iyo salaadeena iyo sadaqaadkeenaba Allaha aqbalo. Su-aasha walaal Ilaahi subxaana watacaala ha barakeeyo. Aad baan ugu faraxsannahay mar labaad walaalaha khayrka badan aana halmaami karin, mar walbana dacwadaan u taagan, nashriyana kelimada Ilaahay subxaana watacaala inay qaadaan oo xadiiskii rasuulka ay ku dhaqmaan, balliquu canii walow aaya. Iyagana waxaan leeyahay juhuuddooda Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Dadweynaha hadalkayga maqlayana waan idin wada salaamay. Intaa kadib haddaan su-aasha walaalayaal aan ka jawaabo, magaalada Seattle, Washington iyo masaajidka marka sida ogsoontihiin waxay ku taallaa Maraykanka cidhifkeeda shisho xagga galbeedka ah oo magaalada ugu shishaysa. Soomaalidu waa reer guuraa, aad bayna u yimaadaan oo hadda magaalada way ku badan yihiin. Masaajidkan Abubakarna xilli horeba fikirkiisa la bilaabay oo lagu tilmaami karo ilaa 93dii iyo 4tii buu fikrad ahaan usoo bilowday, laakiin riyada ama hawshaa dadka walaalaha ku riyoonayeen Ilaahay wuu hirgeliyey. Masjidkan hadda aan fadhiyo oon dhex joogno, Masjid Abubakar oo masaajidka ugu weyn Seattle, Washington, taqriibanna uu ku jira masaajidka ama labaad ama saddexaad oo jamaacada masaajidka Abubakar Seattle, Washingtonna culimadu timaado ay markhaati ka kaceen inuu yahay masaajidka ugu jamaaco badan Maraykanka. Fikirka Ilaahay wuxuu hirgeliyey xilli dhow oo ahaa 2009kii aakhirkiishii bishii September 25teedii baa masaajidka la furay. Xilligaa laga bilaabana masaajidku wuxuu go'aansaday risaalada Ilaahay usoo dhiibay dadka muslimiinta inuu hirgeliyo, tiibuuna wadaa insha Allahu tacaala. Waxaana oran karaa wax badan oo kamida way hirgaleen, wax badanna way noo dhiman yihiin. Jazakum Allahu khayr.
Xayaaka Allah wabayaak wbaaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayra jaza sheikhana alfaadil. Sheikhana, maadaama barnaamijkan caawa kuusoo wacna oo yahay taxfiidka Qur-aanka oo maalmo dhaweyto aan ka dhagaysanayna idaacadaha, Iyo teleconferensyada Maraykanka oo walaalo badan aada iyo aad ay mataqaanaa mucjiso ugu noqotay caruurta intaa la eg ku dhalatay dhulkaas gaaleed, Qur-aankana xakiimkaana intaa yar oo wakti muddo aada iyo aad u gaaban, 2 sano sida naloo sheegay, ku dhammaystay. Goormaa barnaamijka, Sheikhana Alfaadil, la bilaabay in carruurta lagu xifdisiiyo? Xafidaka Allah.
Baaraka Allahu fiikum. Barnaamijka waxaa la bilaabay, ikhwaani, masaajidda sidaan sheegay 2009-kii bishii September 25-keedii baa la furay. Waxaana isla markaas fadliga Ilaahi subxaana watacaala masaajid taxfiidka programkiisu noo hirgalay bishii afraad ee April 15-keedii 2009-kii. Marka after 5 bilood ama 6 bilood waxaan ka badnayn, 2010-kii baan ujeedaa, waa bishii afraad ee Abril 15-keedii 2010-kii ayaa la furay dugsiga. Yaan ooda ka maaragtay albaabkiisa furay, ilmihii ugu horreeyey qabanay. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu hirgeliyay maalintaa markaan furay xafladii koowaad, waxaan dadweynaha u sheegnay inaan rabno 2 sano inaan ilmaha kusoo saaro. Marka Ilaahayna subxaanahu watacaala arrinkii waa noo hirgeliyey. 2 sano iyo bilo ayay ilmihii Qur-aankii ku dhameeyeen. Xafladii takharujka ay ku dhameeyeen aan hadda samaynay. Waxaa mulfit linadara oo aada iyo aad inaan sheegno u baahan, meelo badan adduunka maanta markay Qur-aanka la dhamayn waa Qur-aan kitaabka laga aqriyo oo qofka la yidhahdo sida wax loo aqriyaa la baray. Laakiin waxaan walaalahay u sheegayaa, markhaatina aan ka ahay, Qur-aanka ilmahan barteen waxay u barteen sidii aad taqayneen oo dugsigu u ahaa 5 maalmood, Monday to Friday, intaa uu furan yahay laga bilaabo Isniinta ilaa iyo Jumcada, oo subaxii 8 to 8 lasoo galo, 8 ilaa iyo 8 kale lagu jiro habeenkii. Ilmuhu meesha cuntadii, quraac iyo qadi iyo maca intaasoo dhanna ay joogaan. Habeenkii ay salaada cishaayiga inta ku tukanayaan, subaxiisa u yimaadaan. Marka Ilaahay wuu noo hirgeliyey, hawshiina way hirgashay. Taxfiidka la bartayna waa taxfiidkii aan aqiinay eed garanaysaan oo Qur-aanka aan dahri qalbin laga qabtay weeyaan. Jazakum Allahu khayra.
Xayaaka Allah wabayaak wbaaraka Allah fiik. Sheikhana alfaadil, waxaan ku weydiin lahaa su-aasha ugu dambeysa biidn illahi tacaala waxa weeye, maadaama aad degantihiin gobolka Seattle, Washington, Soomaalida Maraykanka joogtana ay badan tahay, ayna cariyo badan ama gobollo badan kala degan tahay oo qaarna idin dhow yihiin, qaarna idinka fog yihiin, xiriirka ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd maraakiis, hadday noqon lahayd masaajid, hadday noqon lahayd organisationada ummadda Soomaaliyeed diintooda ugu gagaara, maxaa xiriir oo wadaagtaan oo mataqaanaa idinka dhexeeya? Kolley waxaana soo gaara marmar inay conventionna ay jiraan aada iyo aada u badan oo intaasoo kunoo qofood ay kasoo qayb galaan. Marka arrimahaasoo kale idinku haddaad tihiin Markas Abubakar Sadiiq, Abubakar Islamic Center, ma ka qayb gashaan? Maxaase aad la wadaagtaan walaalaha kale? Tafadal, Sheekhana alfaadil.
Baaraka Allahu fiikum. Ikhwaani, sida ogsoon tihiin, maanta dacwada xaqiiqatan waxay ama ka socotaa reer galbeedka, wadamadan dibadda inta badan waa dacwo mawsimi ah. Taas markaan leeyahay waa xiliyo, sida masalan weekendiyada oo ugu badan oo masaajida Ilaahay ay buuxaan, sida mu'tamaraad in la qabto. Magaalada Seattle, Washington hadda aan joogo, mu'tamarkii 12aad ayaan hadda bishii June aan qabanay. Waa mu'tamarkii 12aad ayuu ahaa. Sanadkii la arkana ama mu'tamar ama labo ayaa sidaa ku dhaca. Masaajida kalena waa nala wada mid. Hawshaa waxaa muhima, walaalka, su-aasha haddaan ka jawaabo, waxa bacd Allahi subxaana watacaala hirgeliya waa culimadeenii Soomaaliyeed oo maaragtay sameeye waxa la yidhahda Majlisul A'ima oo isku duuban. Ilaa 18 masaajid baa hadda xubin ka ah. Meeting sanadkii hal mar la shiruu leeyahay. Imaamyada masaajida iyo maaragtay maamulada ka wada tirsan. Marka taasa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu hirgeliyay inay keep gareeyaan, hayaan majliskaasoo culimadiisa ugu waaweynaa taqaanaan, sida Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar xafidahu Llahu iyo Sheekh Maxamed Idriis ay kamid yihiin. Ilaahayna subxaana watacaala wax badan buu ummadii muslimiinta maanta meesha laysku hayo oo dadkii isku sii haysaay waa isaga.
Waxay iclaamiyaan oo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka uga dambeeyaan wixii diinta oo dhan ku saabsan, hadday noqon lahayd ciidaha in dadka loo iclaamiyo, soonka in ummadda loo iclaamiyo, xajka in ummadda loo qaado oo kambeniye loo sameeyo, masaajidda Ilaah in loo dhiso. Masaajidka hadda aniga aan joogo, Seattle, Washington, jeegii ugu horreeyey oo la qoray oo lagu iibiyey 3 milyan oo dollarka Maraykankaabuu ahaa. Ugu yaraan 1 milyan iyo ka badan oo dollarka Maraykankana dib bay u gashay. Marka hantida intaa leeg dadka ururiya oo u taagan waa culimada oo keliya. Dadka weynaha jeebkoodayna ka timaadaa, dad kalena kama hela wax la yidhaha, dawladna caawin kama helo. Marka culimadaasaan odhan karaa bacdallahi way hirgelisay. Majliskaasaana noo dhisan, Ilaahay xamdigiina maaragtay umuur badan aan ku qabana. Xalul khilaafaadkii baan ka hadalnaa, haddii reerihii la xalinaayo, haddii tijaarada iyo businessyada kuwa isku ay la xalinaayo, ummadii maaragtay wax walba oy ahaayeen dawladda u taagan Soomaaliyeed ee ummadii iyaga matala wadamadan ku nool waa culimadooda, insha Allahu tacaala. Waxaan oran lahaa walaalaha kale oo maaragtay stateyada kale iyo wadamada kale joogana dacwadooda maanta inay isugu xidhaan qaabkaas majaalista ah ee ururada organizationada in maanta la isugu xidho. Adduunku wuxuu maraya caalamu takatulaad iyo dadku inay maaragtay ay iskaalmaystaan, insha Allahu tacaala. Jasakum Allahu khayr.
Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo Sheekh Axmed Nuur. Wuxuu ahaa imaamka iyo mas-uulka sare ee masjidka iyo markaska Abubakar Islamic Center. Insha Allah waxaan alxamdu lilahi xaqa xamdih, alxamdu lilahi calaa nicmaa'ihi, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وصلى الله وسلم على خير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله ومن دعا بدعوته واهتدى هديه وتبع سنته إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, waxaa halkii nooga sii socdaa interviewgii iyo waraysiga aanan lahayn walaalaha markaska Abubakar Islamic Center ee ku yaala Seattle, Washington, cariga Maraykanka. Waxaynu interviewgeena qeybtii hore aanu ku wareysanay fadiilat Sheikh Axmed Nuur xafidahullah, oo ah imaamka iyo mas-uulka sare ee markaska. Waxaan hadda aan wareysanaynaa waalidiinta Allah subxaana wa tacaala oo ku nicmaystay inay caruurtoodu ay markaskaas ka iflaaxaan. Waxaa khadka nagula jira walaalkeen Cabdiraxmaan Xasan Maxamed Ooje ku magac dheer. Waxaan insha Allah walaalka marka ugu horeysa kusoo dhaweynaynaa Shabaka Taqwa Alislaamiya oo leenahay ahlan wasahlan wa marxaban bika akhi. Waxaan leenahay mabruuk. Muxuu ahaayey qiraa'aadkii wanaagsanaa wiilka uu noo akhriyey. Insha Allah qiraa'aadkaas dib baan walaalaha insha Allah ka soo gelin doonaa webka ama aan insha Allah YouTubeyada aan insha Allah uga soo gelin doonaa. Kolley marka ugu horeysa walaalka waxaan weydiin lahayn waxyaalihii Allah subxaana wa tacaala ka sokow u fududeeyay walaalka inuu Allah subxaana wa tacaala uu ilmihiisa uu qur-aanka uu baro, isagoo ku dhashay dhul gaaleed, dhex jooga bay-ad gaaleed, halkaasna ku barbaaray. Waxyaalihii u gudbiyey ama u suurtageliyay inuu ilmahaasi qur-aanka uu barto maxay ahayd, walaal Cabdiraxmaano? Tafadal akhi, xayaaka Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خير. إن شاء الله تعالى إلهي سبحانه وتعالى khayr idin siiyo juhdiga ugu jirtaan hawshan iyo soo dhaweynta aad nagu soo dhaweyseen iyo fursadan qaaliga aad na siiseen in aan maaragtay aada waraysiga na siisaan. Marka hore waxaa salaamaya walaalaha qadka dhegeysanaya ama codkan u gaarayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, adduunyada daafaheeda meel kasta ay joogaan. Runtii aniga waxaan imid waddanka Maraykanka 1995-tii. Ilmahayga halkan ayay ku dhasheen, alxamdulilah, magaalada Seattle, wadanka Maraykanka. Runtii ilmaha ayagoo yaryar ayaan waxaan geen jirnay dugsiyada weekendiga la dhigto oo qur-aanka ah. Haba yaraatee wax badan oo ay ka faa'iideen aan ka ahayn inay higaada iyo ka bartaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, markii markaska uu noo furmay Abubakar Seattle Washington, oo ah sida sheekha sheegay masaajidka magaalada ugu weyn, Ilaahay fadligiisii waxaa noo hirgashay in programka taxfiidka ah dad walaalo Ilaahay khayr ha siiyo ay ku fikireen, fikirkooda isku dareen, insha Allahu tacaala. Marka arrintaas markay hirgashay, Aan ahaa waalidiintii ugu horreeyey ee maaragtay fursadda qaaliga ah ka qayb qaatay, anigoo ahaa volunteer masaajidka markaa caawiya ama waalid markaa masaajidka howlihiisa u taagan. Wiilkeyga markaa wuxuu jiray 9 sano markuu dugsiga bilaabayay 2 sano ka hor. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa, maanta uu 11 sano jirana 2 sano gudahooda Qur-aankii uu ku dhameeyey. Waxaa raacay labadii sano 2 bilood oo ah fasaxii bisha Ramadaan iyo fasaxii ay ilmaha galgaleen, laakiin technically 2 sano ayay ku dhameeyeen. Akhi, su-aasha ay weydiisay, waxyaabaha fududeeyey, Ilaahay fadligiisa, alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala sahlay. "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Ilaahay subxaana watacaala oo Qur-aanka sahlay. Intaa kadib ilmuhu ma aysan aadin, especially cunugeyga ma uusan aadin iskoolaadka public schoolka ah, ma aanan geynin oo waan ka reebay. Intuu yaraana guriga ayaan wax ugu dhigi jiray, maadaama gobolka aan joogno uu ogol yahay waalidka inuu ilmihiisa guriga wax ku baran karo ama home schooling system la dhaho uu sameyn karo. Fursadda ayaan ka faa'iidaystay, cunugii ma aanan geynin iskoolkii public ahaa. Waxaa kaloo intaa ii dheer, gurigeyga ma uusan oolin TV iyo waxyaabaha geemamka ciyaalka ay ku mashquulaan. Markaan doono inaan cunuga soo ciyaarsiiyo, waxaan wadi jiray meelaha banaanka oo lagu ciyaarsiiyo, laakiin guriga waxaan ka ilaaliyay inuu TV-ga usoo galo. Muddo 10 sano ahna TV gurigeyga mama uusan oolinba, alxamdulilah. Arrinta iyo hooyo, Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo, daba taagneyd oo 24 saac Qur-aanka ku controli jirtay, habeenkiina inaan la subciyo oo cunuga aana fadhiisto, anigoo yareeyey shaqadii aan ka shaqayn jiray, waktigii aan shaqada badan shaqayn jirayna aada usoo yareeyey, oo business aan lahaa xataa iska iibiyey si aan xooga u saaro in ilmaha ay Qur-aanka ii bartaan. Wabillahi tawfiiq, insha Allahu tacaala. Howlaha oo isku jira ayaa ii fududeeyey in cunuga yar uu Qur-aanka xafido, insha Allahu tacaala.
Xayaaka Allah akhi, walaalkeen Cabdiraxmaan Xasan Maxamed. Akhi, su-aasha kale aan ku weydiinayo aada iyo aada muhiima waxa weeye, maadaama aada adinku aad tahay waalidiintii aad tihiin oo guriga aad joogtaan, meesha ilmaha la geynayna ay tahay meeshii masaajidka ahayd oo ay joogeen, hadday noqon lahayd culimadii ama macalimiintii ilmaha gacanta ku haysay, waxaan halka u aragnay inay muhiim tahay inaan kaa wareysto xiriirka masaajidka iyo guriga u dhexeeya sidee buu yahay? Sidee baad mataqaana uga baxday carqabado badan oo hadda ummadda Soomaali dhex yaallo, oo ah in ilmihii loo diro masaajidkii, qoladii masaajidku ay dadaaleyso, gurigana la dadaalayo, laakiin ilmihii aanu natiijo aanu keenin? Marka walaalo, xiriirkaas aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inaanu ogaano sidee buu ku dhacay, sideese buu u adkaaday oo ilmaha resourcekan ka soo baxay keenay. Marka xiriirka bal walaalo in yar nooga sheekay. Xayaaka Allah, baaraka Allah fiik.
Bismillah, jazaaka Allahu khayr akhi. Xiriirka u dhexeeya waalidka iyo maamulka masaajidka iyo macalimiinta aada iyo aad ayuu muhiim ugu ahaa in ilmaha yaryar oo uu kamid ahaa Sakariya Cabdiraxmaan Xasan oo Qur-aanka xafido. Xiriirka wuxuu ahaa xiriir markii hore dugsiga markii uu furmayey ama uu bilaabanayay ku bilaabay si ma aragtay waalidiinta iyo maamulka iyo macalimiintaba aysan marka hore aaminsaneyn in arrinta ay suurtagelayso, oo lasaga bilaabay tawakalna cala Allah, insha Allahu tacaala. Shaqo dheer kadib, wadahadal dheer kadib, xiriir aada iyo aada u adag ayuu ahaa, oo ilmaha sida dugsiyada kale intaan ilmaha dugsiga la keeno lasaga tago ma aysan dhici jirin. Waalidka wuxuu si toos ah ula xiriiri jiray macalinka. Macalinka wuxuu haystaa telefoonada waalidiinta. Waxaa dhacda mararka qaarkood inuu macalinkii soo waco isbuucii ugu yaraan afar jeer ilaa iyo saddex jeer, inuu cunugii la soo xiriiro, habeenkii soo waco, telefoonka kula subciyo, oo ayadoo dugsiga xataa laga soo baxay. Waxaa dhici jiray kulamo aada iyo aada u tiro badan oo aan dhihi karo isbuuc walba, maxay ahayd, bil walba, quarter walba, in waalidiinta iyo macalimiinta iyo maamulka ay kulmaan, ay go-aamada dugsigana isla wada gaaraan. Go-aanka iyo dugsiga iyo qaabka uu ku socdana ma aysan gaari jirin maamulka keliya ama macalimiinta keliya, ee waalid ahaan waxaan ku lahayn qayb oo waan ka talin jirnay, wax fikir baan ka dhiiban jirnay. Sidaas ayuu ku hirgelay oo xiriirkana ku adkaaday. Waana arrin aada muhiim u ah, akhi, saa u sheegtay. Waa su-aal muhiim ah oo waalidiintana aada iyo aad inay uga faa'iidaystaan u baahan. Xiriirka saddexdaa oo isla socda, masaajidkii oo awood saaraya iyo macalimiintii oo Ilaahay khayr ha siiya habeen iyo maalin u taagnaa, Iyo waalidiintii oo dhaxda iyo guntinta u xirtay in ay arrintaa hirgasho, saddexdooda iskaashaday iyo xiriirkooda aada u toosnaa oo joogto ahaa oo waalidka lala xisaabtamayay. Xataa ardayda dugsiga haddaad soo daahdo subaxii, albaabka waa lagaa xiranayaa. Micnaha maamulka si fiican loo nidaamiyey, waalidkii soo daaha cunugiisa uu la noqdo, waalidkii imaan waaya, macalinkii imaan waaya lala xisaabtamo. Micnaha xiriirka sidaa loo hagaajiyay ayuu ka horgeshay hawshan iyada ah. Ilaahay subxaana watacaala ku fududeeyey, nidaamna kama soo harto in wixii ay noo nidaamsanaayeen. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, ilaahana yasiray.
Xayaaka Allah akhi, baaraka Allah fiik, jazaaka Allahu khayr. Aad iyo aad waa umahadsan tahay akhi. Waxaan ku weydiinayaa su-aal ah, maadaama aanu Yurub iyo Maraykanba aan ognahay xaaladooda, waalidiintii ay dadaalayaan, ilmihii masaajidka loo dirayo, la oranayo mataqaanaa masaajidkii tag, aabbayaashiina ay arkayaan iyo hooyooyinkii, aan dhahay hooyooyinka u badiya ah, hooyooyinkii ay arkayaan in ilmihii uu sanad, 2, 3 uu jiscama taagan yahay, juhdi badanba lagu bixinayo, waqtiyo badan la geynayo, laakiin ilmihii sanadkii ama labadii sano, saddexdii sano halkii jis buu taagan yahay. Macallimiintu waa dadaalayaan, dugsigu waa dadaalayaa baa la leeyahay, gurigu waa dadaalayaan, oo aabihii iyo hooyadii wakti iyo baansiin iyo kharash iyo wax walbaa lagu luminayaa, laakiin ilmihii meeshii buu taagan yahay. Idinka 2 sano ayaa Allah subxaana wa tacala idinku fududeeyey. Marka maxaad walaalaha maanta Soomaaliyeed oo muslimiinta ku dhegeysanaya luuqadda Soomaaliya aad ku hadasha ku hadla aad arrinkaas aad uga bedeli lahayd si ay ilmahooda ama 2 sano ama 3 sano waqtigii ay ugu dhameeyaan qur-aankii? Walaalo, maxaad kula talin lahayd tala ahaan, Sheekh Cabdiraxmaano xafidaka Allah? Tafadal akhi.
Jazaaka Allahu khayr akhi, baaraka Allahu fiik. Walaalaha waalidiinta Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo, way dadaalayaan. Adduunyada meel kastoo aan joogno Ilaahay ayaa xikmad ka watay waddankaana keenay. Ilmaha halkan ku dhashay waa Ilaahay siduu yiri, dikrigan annaga soo dejina, annagaana xafideyna. Xifdiga Ilaahay kamid tahay inuu cunugaa yar qur-aanka xafidsiiyo. Waxaan oran lahaa waalidiinta jooga wadamadan qurbaha ama qurba joogta ah, walaalayaal, insha Allahu tacaala kama soo harto in waalidka uu dadaalo. Waalidka ilmaha wadankan ku korinaya, haddii gurigiisa uu yaalo, anigaas ninka aan u aqaano maxay ahayd shaydaan aswad, shaydaanka madow ee guryaha noo yaala oo aan ku tartanno, oo laga yaabo in reerba reerka ku screen wen yahay TV-gaan ka wadaa, in horta bahalka TV-ga ah ciyaalka yaryar ee soo koraya ee gaaladaba ay ka fogeysay, gaaladii ayaa ka fogeysay ilmahooda inay TV-ga fiirsadaan. In ilmaha TV-ga guryaha noo yaala aan ka qaadno oo odayga uusan newska ka fiirsan ee ilmaha ka fogeeyo. Kow, cunuga environmentiga uu ku koro, meesha uu ku koro, bay-adda uu ku koro unbuu la qabsanaya. Haddii gurigii uu ku koray uu yahay guri qur-aan 24 saac ka daaran yahay, qur-aan laga akrinayo, masaajidkii loo wado, cunugii wuxuu la qabsanayaa fursadda nooca ah. Laakiin ilmaha annaga ayaa wareerinay waalid haddaan nahay. Waxaa laga yaabay in qaarkeen maaragtay TV-yadii iyo moviyadii iyo wixii ay open u yihiin, internetkii inuu ilmaha open u yahay oo isaga furan yahay oo waxay doonaan maaragtay ay iska furanayaan, waktigoodana oo halkaa ku dhumayo. Geemamka tirada badan oo ilmaha loo soo gelaya, ikhwaani, ilmahaaga yaryar haddaad jeceshihiin, geemamka tirada badan ma aha jaceyl ilmahaaga aad jeceshahay usoo gelaysid, waa laakiin ilmaha jaceylka aad tusaysid waa inaad diintooda aad badbaadisid oo diintooda aad bartid oo aad ku barbaarisid. Ilaahay subxaana watacaalana ajir uu kaa siinaya. Marka waalidka waxaan dhihi lahaa waxyaabaha oo dhan ilmaha kala dadaalaan, ilmaha yarna halala hadlo, oo ilmaha wadamadan ku dhasha yaa loola dhaqmin ilmihii wadankii aan ka nimid ee Soomaaliya oo kale. Ilmaha hadda qur-aankaan xafiday hal maalin korkooda ul laguma taaban, hal maalin sidii annaga caadada noo ahayd aan qur-aanka kusoo wada baranay kama dhicin, wadamadaana kama dhici karto. Marka insha Allahu tacaala in xikmo loo isticmaalo iyo mawcido xasana ah, ilmaha lala hadlo, hadiyado la siiyo. Hadda annaga ilmihii qur-aanka halkan markaska ku dhameeyey, alxamdulilah, musaabaqaa loo sameeyey, cunugeyga wuxuu noqday labaad buu galay, cunug kala maasha Allahu tacaala ilaaha barakeeyo koowaad noqday. Waxayna ku kala badiyeen waxyaaba yaryar. Marka ilmaha qur-aanka sida wax xafideen waad yaabaysaa. Anoo hadalka sii dheereen, waalidku waxaan dhihi lahaa dib intaa isugu noqotaan, hooyo iyo aabe, ilmaha ka daaya waxyaabaha mashquuliya, Ay kamid yihiin, TV-ga ay kamid yihiin, maxay ahayd, diinta sidaas ayay ku baranayaan, diintooda ku barbaaray. Masaajidadana ilmaha lagu soo xiro, environmentiga masaajidada culamadaha loo keeno, macalimiinta lala tashto, maamulada masaajidada iyo dadka walaalaha masaajidka idin hayana ayagana hala taageero oo sadaqaha lagu bixiyo. Waalidiinta intaasaan dhihi lahaa, ducadana hala badiyo. Waxaan dhan waxaa asal u ah in la ducaysto. Hagaajiyo, noo hagaajiyo Ilaahay subxaana watacaala, ilmaha noo hagaajiyo. Jazakum Allahu khayr.
Xayaaka Allah wabayaaka wabaarak Allah fiik, akhi Cabdiraxmaan. Hal su-aal ayaa aada iyo aad hadda iigu soo baxday oo hooyo Soomaaliya iisoo dirtay, aadna iigu adkeystay. Su-aashaas aniga adigana qosaysaa, lakiin insha Allah caawa adaan nooga jawaabaya su-aashaas. Walaalo, waxay tahay aabbayaal badan ayaa guryihii ka maqan. Haddaynu nahay dadkii qurba joogta Soomaaliya ee ka timid, meel walbaa joogno, ama aan joogno dhul muxuu ahay Maraykan, ama aan joogno Canada, ama Yurub joogno, waa isnaqaan rag. Waxay tiri hooyadaas, qoraal ahaan ay tiri: "Walaal Cabdiraxmaanow, hooyooyinkii maanta keligood ayaa wiilashii la cararaya, aabbayaashii ma joogaan. Alxamdulilah, alxamdulilah hadduu maanta ku siiyey wiil aad adigu aada maamulatid ood Qur-aanka xifdisiisay. Aabbayaal badan baa jira, qaar mafrashkii bay ku jiraan, qaar waxay taagan yihiin inay qabiilka iska dhaciyaan oo reerkii bay mataqaana ay leeyihiin aan difaacaynaa, qaar siyaasad bay ku jiraan, qaarna haabkooda lama hayo. Marka hooya dadaalaysa kow, walaalow Cabdiraxmaan oo noo soo dacayn hooyooyinka wiilasha la cararaya oo aabbaha aan haysan in Allah subxana wataala carruurta noo xifdisiiyo Qur-aanka. Teeda labaad, walaalow Cabdiraxmaanoo, maxaad aabbayaasha maanta adig kula mid ah oo la yidhaahdo Maxamed, Axmed, Cabdi, Faarax, oo Soomaaliya kaala yimid, xilligaana kaala yimid ama kaaba horreeyey ama qurbaha maanta kula jooga, maxaad walaalo kula talinahay talo wanaagsan? Tafadal, akhi.
Bismillahi, jazaak Allahu khayr. Hooyada Ilaahi subxaana watacaala khayr ha siiyo. Runtii waxaa xusid mudan in la xuso hooyooyinka, Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo. Guriga hadduu aabo ka maqan yahay waa howl aada iyo aada u adag. Intaa hadda madrasada taxfiidka socota, markii shirar laisugu yeero, markii arrimaha dugsiga laga hadlayo, waxa un ordaya oo guntiga xirtay waa hooyooyinka. Ilmaha hadda Qur-aanka dhameeyey, aniga aaba ahaan aan kula hadla noqdo, cunugii ugu horreeyey Qur-aanka dhameeyey waa wiilkayga, alxamdulilah. Ilmihii kaloo ka dambeeyey oo dhameeyey ayagana waxaa badanaa waday waa hooyooyin oo aabaha lama arkaba. Marka Ilaahay subxaana watacaala horta arrin waxa weye ummadii ku habsatay, masiibooyinka nagu habsatay kamid ah. Qurbaha waddankan aan joogno xataa dhibaatadaas way nagu haysataa. Habeen dhawada sheekh, Ilaahay khayr ha siiyo, masaajidka uga hadlayay. Marka waxaan kula talin lahaa hooyooyinka, sida hadda annaga magaaladeena aan sameynay, hooyooyinka magaaladan jooga, Ilaahay khayr ha siiyo, waxay sameeyeen network ama isku xirnaansho ayaga isku xiran yihiin hooyooyinka. Hadda magaaladan waxaa ku nool xawaali 40,000 ayaa lagu qiyaasaa Soomaalida degan. Inta numberka masaajidka imaatana haddii waa un wax yaroo aada u yar, markii percentage aada u yar, xataa fractions ma dhama haddii loo fiiriyo dadka magaalada degan. Waxaa inta ilmaha marka keensanaysa oo iskoolaadka publica kala soo cararay oo maaragtay raba inay ilmahooda diinta iyo Qur-aanka u xifdiyaan waa hooyooyin. Hooyooyinka waxay samaysteen network ama isku xirnaansho ay isku xiran yihiin oo iska warqabaan oo ay xiriiraan oo kulamo khaasa ay yeeshaan, ayagoo islamarkaa la tashanaya oo dhinac aana u soconaya, islamarkaa ku xiran macalimiinta iyo maamuladii masaajidda iyo markasyada la tashanaya, taladooda usoo dhiibanaya. Sidaas ayay maamooyinka success ku noqdeen. Marka maamooyinka waxaan kula talin lahaa individual ama shaksi shaksi ha u soconina, insha Allahu tacaala isku xirma, dad isku xirma oo Ilaahay dartii isku xira, idinkoo isku eegeynin qabiil, idinkoo isku eegeynin originka meesha ka imaateen. Walaaltinimo iyo islaamnimo isugu xirma, sadaqana la baxa, ilmahana u duceeya. Insha Allahu tacaala aaba la-aantii way idin hirgelaysaa. Hooyooyin badana u hirgashay. Aabayaashana u duceyno Ilaahay subxaana watacaala inuu diinta kusoo hago, Ilaahay noo soo celiyo insha Allahu tacaala. Kuwa meelaha taagan iyo kuwa waalidiinta ka mashquulsan, aabayaal hadday qadka ku jiraan ay dhegeysanayaan, idinkana waxaa la dhihi lahaa: walaalayaalow, shaqada iyo lacagta iyo maalka iyo waxaan aan aruurinayno aan ku mashquulsanna, ilmaha ka muhiimsan. Owlaada xoog hala saaro, owlaada waqti hala geliyo insha Allah. Wabaarak Allahu fiikum, asalaamu calaykum.
Xayaaka Allah wabayaaka wabaarak Allah fiik. Walaalkaas wuxuu ahaa walaalkeen Cabdiraxmaan Xasan Maxamed oo ka mid ah walaalaha degan Seattle, Washington, oo walaalkiis wiilkiisa oo Sakariya uu soo galay kaalinta labaad ee taxfiidka Qur-aanka. Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa Cabdiraxmaan iyo Zakariyaba inuu Allah subxaana wa tacaala uu ka dhigo min ahli Qur'aan.
Sidoo kaleeto maamadii soo tarbiyeysay oo soo gaarsiisay Zakariya inuu Qur-aanka saa u xifdiyo, iyadana waxaan Allah subxana wataala uga baryaynaa inuu kuwa taashka la saaro yowma alqiyaama uu ka dhigo. Akhi, baaraka Allahu fiik wajazaka Allahu khayr. Insha Allah waxaan hadda interviewga noogu xigi doonaa biidnillahi tacaala macalinkii soo baray Qur-aanka lana shaqeeyey walaalkan Cabdiraxmaan iyo Umu Zakariya, Qur-aankan halka ku xifdisay. Insha Allah baan gudageli doonaa biidnillahi tacaala macalin Cabdi Waajid biidnillahi tacaala. Alxamdu lilahi xaqa xamdih, alxamdu lilahi calaa nicmaa'ihi, washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanih, wsala allahu waslama calaa khayr alanbiyaai wa imaam almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalih waman dacaa bidacwatihi wahtadaa hadyihi watabaca sunnatahu ilaa yowmi ddiini, amaa bacd. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxayna weli wadnaa interviewga aanu la lahayn walaalaha Markas Abubakar Islamic Center oo ku yaala Seattle, Washington. Waxaynu interviewgeena bilowgiisa ku bilownay biidn illaahi tacaala Sheekh Axmed Nuur oo nooga soo warramay markaska goortii la bilaabay iyo taariikhdiisa, nooga warramay barnaamijyada Qur-aanka taxfiidka caruurta lagu baro, Soomaalida magaalada degan iyo say uga faa'iidaystaan, iyo wada shaqeynta masaajidada ka dhexaysa. Waxay noogu xigay walaalkeen Cabdiraxmaan Xasan Ooje oo isna aada iyo aad ahaa aabe wiilkiisa Sakariya uu Qur-aanka ku xifdiyey magaaladaas, aada iyo aadna inooga warramay waxyaalaha u fududeeyey wiilkiisa inuu Qur-aanka u xifdiyo iyo xiriirka masaajidka ka dhexeeyey, talooyin badan ka siiyey aabbayaasha iyo hooyooyinka ku nool qurbaha. Waxaana hadda aan u gudagelaynaa mas-uulka sare ee masaajidka, isla markaana ka mid ah macalimiinta Qur-aanka caruurta gacanta ku haya oo bara, Macalin Cabdiwaajid. Waxaan marka hore macalinka aan weydiinayaa biidn illaahi tacaala markaska Abubakar Islamic Center sidii ay barnaamijkan ku bilaabeen, waxyaalaha guulasha ah ay ka gaareen. Falyatafadal walaalkeen Macalin Cabdiwaajid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Marka hore Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahad leh, mahad oo idil. Wuxuu ku mahadsan yahay nimcooyinka fara badan ee uu inoo galay, ay ugu horeyso nimcat alislaam iyo wal iimaan ee ugu horeyso. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahda Attaqwa oo xaqiiqatan dadaal aan caadi ahayn muujinayso inay siday dacwadan iyo khayrka ay u baahin lahaayeen dadka muslimiinta meel walba ay joogaanna khayrka guryahooda iyo shaqooyinkooda iyo xafiisyadooda ay ugu gaarsiin lahaayeen. Intaa kadib, su-aasha ah siday u suurta gashay in yani mashruucan uu hirgalo, xaqiiqatan mahadda horta ugu horeyso Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa iska leh, isaga ayaa hirgeliyey oo suurto geliyey. La-aantiina yani wax dhacay ma jiraan. Wax walba isaga iyo siduu u qadaray ayay u dhacay subxaanahu watacaala. Mahad Ilaahi subxaanahu watacaala ha gaadho. Intaa kadib, ikhwaani, masaajidka sida la tilmaamayba 2009-kii September ayaa la furay. Markii la furayna waxyaabihii ugu horreeyey niyadda lagu hayay waxa ay ahayd in maxay ahayday Qur-aanka yani caruurta lagu baro. Ahdaaftii ugu horreysay ayay ka mid ahayd. Isla markii la furayna hawsha iyada ahayd ayaan guda galnay. Dadaal fara badan oo maamulka masaajidka iyo macalimiin fara badan oo iyagana quality leh oo xaqiiqatan Qur-aanka Ilahi subxaanahu watacaala uu baray, Ilaahay u ziyaadiyo, xaqana ha ku sugo. Iskaashi ay sameeyeen waalidka oo iyagana dadaal fara badan sameeyey, caruurta laftooda ay arrintan ku suurta gashay. Haddaan hoos usii daadego, dugsigan markaan bilaabeynay Shuruudihii ugu horreeyey ee lagu bilaabay waxaa ka mid ahaa in caruurta Qur-aanka dhiganayso wax iskuol dawladda ah ama public schoolska loo yaqaano inaysan aadin, oo waxyaabaha aan isdhihi karo xaqiiqatan wax fara badan waxaa suurtageliyey qodobkaas uu ahaa. Maxaa yeelay, intii aan meesha magaalada joognay intaa dugsiyo baa la dhigi jiray, Qur-aanna waa la dhigi jiray, caruurtuna un isla caruurtii. Waxaa marka farqiga keenay aan isleeyahay waa iskuulladaas public-ga ah oo ay aadi jireen, oo xaqiiqatan dee system ahaan qaabkaan u kala duwannahay ma garanayo xaggiina iyo xagga nagan, laakiin annaga xagga nagan cunuga cuntada iyo waxyaabahaasi iskuulkay kuleeyihiin. Marka waxyaaba fara badan carruurta meeshan joogtahay waxay cunayaan yani lama garanayo. Waxa iskuulka cunto ahaan loo siinayo wax xalaala ma ahan. Dabcan de maanta idilna dad gabdha qaaqaawan iyo cawraad iyo waxyaabo muxaramaada ayay ku dhex jiraan. Ideology iyo fikrado kala duwan oo Islaam aan ku salaysnaynna cunuga maanta idil waa la barayaa. Xaqiiqatan waxyaabaha aan isleeyahay guul badan bay idin gaarsiiyeen ama mashruuca way suurtageliyeen, waxaa ugu horeeyo markii aan mashruuca isaga ah aan kasoo takhalusnay oo aan kasoo baxnay oo aanu niri caruurtu dugsiga dhiganaysaay school public dawladeed ama iskuol gaalama aadayaan, halkan ayaa wax walba loogu dhigayaa. Marka waxaan samaynay in caruurta aan Qur-aankoodii meeshan loogu dhigo, mawaadii ay qaadan jireen oo iskuolka ay ku qaadan jireenna halkan loogu dhigo. Xaqiiqatan meeshiina ma garan karo, laakiin waddankan anaga aan joogno yani rate-ka waxbarashada caruurtu yani aad buu isaga hooseeyaa, oo drop outka iyo maxay ahayd caruurta yani ka harayso, gaar ahaan mujtamacan African Americanka la yidhaahdo oo Soomaaliduna hadda ay ka mid noqotay, aad ayuu u fara badan yahay. Inta caruurahooda high school ka baxdo oo horumar waxbarasho ka gaarto waddankan waxoogaa waa ay yar tahay, dhib fara badan baa iska jiro. Marka iyadoo marka horeba dhibaatooyinkaas ay jireen ayaa haddana waxaan go'aansanay intii bal la kabi karo xisaabta iyo Englishka iyo science-ka iyo social study, afartaa maado in meeshan aan ku dhigno oo macalimiin muslimiin ah oo wadaada ah ay siiyaan subaxii oo idil, 8 in the morning subaxii laga soo bilaabo ilaa iyo 3da galabtiina Qur-aanka la wado, galabtii 3da ilaa 6, 3 saaca u dambeysana in mawaada loo dhigo. Marka dugsiguna saacadihiisa waa 12 saac weeyaan, way aad bay u dheer yihiin. Carruurta laftooda sacrifice fara badan bay sameeyeen, dadaal fara badan bay yani ay sameeyeen, waalidka sidoo kale. Marka arrimaha aan isleeyahay ugu horeeya waxa ay ahayd in carruurtaas ay afar salaadood ay masaajidka ay jamaacada ay ku tukanayaan, oo xaqiiqatan aan isleeyahay waa waxyaabaha suurtageliyay in carruurtu yani qalbi ahaan iyo yani ruux ahaanba ay u dhismeen, oo dadda jamaacadii iyo salaad subax keliyata ah ay masaajidka ay ka maqan yihiin. Xilliga winterka oo kale afarta waqtiba meeshay ku tukadaan, xilliga summerkana adigu ilaa saddex salaadood ay jamaacada la tukadaan. Marka carruurta carruur masaajidka almost iska degan ayay noqdeen, iskuulladiina halkan ayay ku qaataan wixii mawaad ahaa. Intaa waxaa sii dheer, yani cunuga maalintii waxaa la siiyaa almost laba page oo Qur-aan ayaa la siiyaa. Labada page isla meesha dhexdeeda ayuu ku bartaa. Annagoo ma naqaano Qur-aan cunuga inta cashir la siiyo guriga uu kusoo baranaayo, xaqiiqatan ma ay jirto. Waana waxyaabaha fashilka keenay weeyaan in fara badan hadda walaalka uu tilmaamayey keenay weeyaan, oo ah in gurigiiba waalidka kaga horeeya cunugani uusan wax badan inuusan ku dhaamin ay suurtagal tahay. In badan oo kamida waalidiinta wuxuu uusan caawina karaynin. Marka taasi aan uga taxadarno oo aan waxba aan waalidka loogu halaynin, cunuga markuu subaxi yimaado oo casharkiisa uu ka baxo, labadii page oo beri uu ka bixi lahaa meeshan uu kusii diyaarinayaa. Galabtii wuxuu guriga cunuga aadayaa isagoo yaqaano almost shibir xifdi ah ayuu mataqaanaa guriga aadayaa. Waxyaabaha fududeeyey ayay kamid tahay. Waxaa kamid a waxyaabaha sii fududeeyey, carruurta markay yimaadaan qeybaha Qur-aanka sare ku jiro oo kale, yani maalin walbo laba laba juz oo subac ah ayay gelayaan. Maalin dhan ayaa wuxuu noogu haygaraysnaa in uu subac keliya taa uu galo, oo shaqadiisa ay ahayd inuu subaca keliya taa uu galo, oo subaxi uu imaanayaa qolada u salaysana laba juz oo subacuu la gelayaa maalin walbo, kuwa ku xiga juz subacuu la gelayaa, kuwa ku xiga xisib buu la gelayaa. Subacaas oo isaga 4 beri ah. Dugsiguna guud ahaan 5 beri buu furan yahay, 4 maalmood Qur-aankaasaan qaadanaa.
Maalinta Jumcada ah dugsiga xilliga khudbada ayuu ku egyahay. Inta khudbada ka horeysana mawaad islaami ah, maada fiqi ah iyo maado tawxiid ah iyo maado waxaan qaadanaa xadiis ah ay carruurta half dayga u horeeyo maalinta Jumcada ay qaataan. 4ta maalmooda u horeysana subacaasa u horeeyo labada juz ah, kadib casharadooda ay qaataan, kadibna mawaada kale ayay sii qaataan. Macalimiintu waxay qaataan waa macalimiin quality leh oo maxay ahayd muddo badanna wax soo dhigayay weeyaan, oo muddo fara badan soo dhigayay. Dad fara badan ilaa dee 20kii sane u dambeeyey ba yani macalimiin ahaa ayaa ku jiray, maxay ahayday qayb bay ka ahaayeen. Marka waxyaabaha aan is oran karo, horta mashruuca guud ahaan Ilahi subxaanahu watacaala ayaa hirgeliyey. Mahaddaas oo dhanna Ilaah u tiirinaynaa subxaanahu watacaala. Xeelad iyo awood tanna ah yani kuma dhicin, Rabbi subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan. Laakiin waxaan isleeyahay waxyaabaha hirgeliyey carruurta oo masaajidka inta u badan waktigooda u badan masaajidka iyo khayrka iyo jamaacada la qaato oo meesha joogo oo public school aan aadaynin, macalimiinta u dhegeyso oo dadka wada wadaado oo wixii xataa xumaan ahaa iyo munkaraad ahaa qofkii soo gaara oo uu ka celinayo, oo carruur yani bay-o yani wadaada ah ku dhex jirta ahayd. Iyo aan isleeyahay macalimiinta xaqiiqata laftooda Ilahi subxaanahu watacaala khayr ha siiyo, dadaal fara badanna yani geliyey, juhdi aad u fara badanna la geliyey, iyo laftooda meesha kama marnayn. Iyo subacaas joogtada ahaa oo xifdigooda si loo ilaaliyo, yani maalin walba laba juz oo subacaas waa bariyo, laba juz oo subaca gelaya, yani waynu garan karaynaa xifdigooda suu noqon karo. Yani arrimahaas ayaa waxaan isleeyahay arrimihii suurto geliyey maxay ahayd mashruucan isaga ah. Haddana ikhwaani waa la aadaamay, saadi casr baana loo aadaamay. Marka I think haddii suurtagal tahay inaan su-aalaha qaybtooda hore aan usoo qaybtooda dambe aan usoo laabto, haddii su-aashaas say idinku suurta gashay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalkeen ayaa weli nala jooga, mas-uulka ka ahaa masjidka markaska Abubakar Islamic Center. Su-aasha labaad walaalka weydiinayna waxa ay tahay: sidee buu yahay, walaal, xiriirka ka dhexeeya masaajidka iyo awlaadda ama masaajidka iyo waalidiinta baranaya qur-aanka, maadaama uu yahay masaajidku markas qur-aanka lagu barto, waalidiintuna ay yihiin waalidiinta carruurta dhalay? Marka xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo markaska ayaa jeclaan lahaa inaan wax ka ogaano, maadaama muhiim sare uu leeyahay. Marka akhi walaalkeen, baaraka Allahu fiik, intaas bal wax yar noogay waadixi, xayaaka Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin. Jaza allahu khayr walaalka, Ilahi subxaana watacaala ayaan khayr idinku abaalmaray dhammaantiin. Su-aashii hore ayaa hal qodob baan ku ziyaadinaya insha Allahu tacala intaanan middan u gelin. Hal qodob oo kale oo aan isdhihi karo waxyaabaha noo suurtageliyey inay carruurtaas ay bataan ayaa waxa ay ahayd xaqiiqatan nidaam xisaabtan adagna waan leenahay, oo qofka principalka ah ee dugsiga principalka ka ah waxa uu hubinayaa ama uu xaqiijinayaa in cunug walba yani maalinkaas cashar uu qaatay. Warqada waxaa jirta la buuxiyo oo mataqaanaa la yidhaahdo progress report la yidhaahdo, oo la buuxiyo oo cunugii la ogaan karo bishii inta uu gudbay iyo goolkii loogu talagalay inuu gaaray iyo inuusan gaarin, inta bishii maalmood uu maqan yahay, waxa uu la gaari waayey. Xisaabtankaas oo dhan oo macalinka iyo principalka iyo waalidka udhexeeyana waa uu jiraa. Inadan su-aashii hore aan ku ziyaadin lahaa, xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo masaajidka. Horta waalidiintu xaqiiqatan waa dadkii masaajidka wax ka dhisay weeyaan, oo masaajidka dhaqaale ahaan iyo caqli ahaan iyo fikir ahaanba dabcan dadka magaalada joogo looma kala harin. Masaajidkana mashruuc dheer buu ahaayo, muddo dheer ayuu socday. Marka in fara badanoo waalidiinta ka mid ihii masaajidka markoodii horeba xiriir ayay lalahaayeen. Waxyaabaha marka sii xoojiyeyna waxa oo ka mid ah rag kolley aniga aan ka mid ahay iyo walaalo kale oo iyaga jiro oo xagna maamulkiina ka tirsan masaajidka, dugsigiina gacanta ku hayo, oo mataqaanaa ka danqanaya, oo mataqaan laba dhinacba yani inay ceeb uga timaado iska ilaalinaya. Xag mashruuca masaajidkii baa iskale, masaajidkiina mas-uuliyiin bay ka yihiin. Haddii hadda masaajidka uu ku fashilmo, wixii ka yimaada qayb bay kuleeyihiin. Xagga kalena waa macalimiin oo Hadee iyaga laftooda in dhaliil iyo eeday u timaado waa iska ilaalinayaan. Marka xaqiiqatan waalidku iyadoo ay guud ahaan ay masaajidka aysan ka fogeyn oo jamaacada masaajidka ay ka tirsan yihiin oo ay masaajidka mar walba hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin, haddana xiriirkaas kale oo macalinimada iyo maamul ahaan isku sii xirayana waa ay jirtaa. Xaqiiqatan aad bayna ugu faraxsan yihiin in muddo gaaban ay arkaan carruurtoodii in maxay ahayday ay wax baran karaan, diintoodiina ay maxay ahayday ay baran karaan oo loo faa'iideyn karo. Haddana qaybihii dhameeyey Qur-aanka, yani waxaan ku guda jirnaa in maxay ahayday qaab macad oo kale ah aan u yara furno, maadaama Qur-aankii ay dhameeyeen weli yani lama fasaxayo oo dugsiga ay joogayaan. Labadii jida subaxa ahayd ayay horey usii gelayaan maalin walba. Kadibna hadda culamo Sheekh Axmed uu kamid yahay, imaamka masaajidka ee hadda kelimadan iiga horreeyey uu kamid yahay, ayaa iyagana kitaabo u bilaabi doono. Saasaan doonayna insha Allahu tacaala inaan dad culamo ah lagu soo saaro, maadaama Qur-aanka ay xifdiyeen oo wax badan hadda uu sahlan yahay, da-dooduna ay aada u yar tahay, in bal kutub kale la xifdisiiyo oo kutub alcaqaa'id iyo axaadiis alaxkaam in la xifdisiiyo aan isku dayno insha Allahu tacaala loogu sii wado. Kolley wayna isdaba socdaanoo haddana qayb ayaa maxay ahayd hadda 2 bilood kadibna wanaa shan cunug ayaa iyagana Qur-aanka dhamaynayo. Aduu bisha January waxaan qiyaasaynaa insha Allahu tacaala ilaa 15 cunug oo kale inay iyagana Qur-aanka dhameeyaan oo kuwa hadda dhameeyey ka dambeeyaa jiro. Saasay isugu xixiyaan insha Allahu tacaala. Kolley hadda mashruucan waa mashruuc dhamaystirmay buu u egyahay. Wax walbo dee dhamaystirmana dabcan nuqsaan buu yeeshaa marka dambe. Ilahi subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu wixii nuqsaan ah uu naga ilaaliyo, uuna mashruucaas mashruuc muslimiinta ay ka faa'iidaystaan ay noqdaan ayaan Ilahi subxaanahu watacaala aan ka baryaynaa. Su-aasha ahayd maxaad kula talin lahayd waalidiinta carruurtoodu ay muddo dheer ay dugsiyada Qur-aanka ay aadaan, xagna dugsiyadii wax fara badan aysan ka baranin, maxaad kula talin lahayd? Xaqiiqatan ikhwaani, dhibaatada noocaas ah ama mushkiladaas yani halkanba waa ka jirta magaalada aan joogno, waana jiri jirtay. Carruur fara badanna waa jiraan dugsiyada noocaasa aado, wakti fara badanna ku bixiyana waa ay jiraan, haddana aan horumar badan aan ka gaarin. Yani qodobadii hore aan u tilmaamay unba iyagana sal u ah sida aan isleeyahay aqoonteeda gaaban. Yani cunuga yani public schoolka aadaya 5 beri ischool ku maqan oo laga yaabo yani mabaadi Islaam ahayn yani in la baro, laga yaabo in laga yaabo sida anaga gobolkanaga hadda socotaba oo kale ay suurtagal tahay in mataqaanaa dad qoomo Luut ah inay wax u dhigaan ay suurtagal tahay. Carruurta waxaad ogtihiin second grade kolley meeshanada aan joogno markay second grade ayay joogaan ayaa waxaa la baraa oo laga hadlaa yani howlaha qoyska iyo mataqaanaa si lasu reeraysan lahaa. Yani carruurta ada noocaas ah ama inta iyagoo la eg mashaariicda noocaas lagu furayo xaqiiqatan, lagana yaabo marka in Sabti Axad keliya dugsi la keeno, waalidkii naftiisana uu daalan yahay, shantaa beri uu shaqaynayay, labadaa beri uusan niyad fiican uusan u haynin. Yani waxyaabaha keeni karo ayaa mataqaanaa isleeyahay. Hadduusan cunugu waalidka macalinka yani cadaadiska uu dugsiga cunuga ku hayo mid ka weyn waa inuu waalidka uu ku hayaa, waa in waalidka uu ku hayo weeyaan. Aniga hadda tartanka hadda la qaaday oo kale laba cunug ayaa ii dhiganaysay. Midna waa gabadha 10 sana jirtaa, midna waa isagan waa da'dii ka yarayd oo isagana waa 9 jir weeyaan. Labaduba 20-ka juz ayay ku tartamayeen. Gabadha 20-ka juz ayay number one ka qaaday, yarkuna isaguna meel dhexe ayuu iska galay. Marka xaqiiqatan macalinka iyo dugsiga dadaalka ka jiro mar walba waa inuu ka xoog badan yahay kan yani guriga ka jiro, waa inuu ka xoog badan yahay ayaa doonayaa. Marka insha Allahu tacaala kolley maalmo kooban iyo 2 maalmood iyo saacado kooban waxaad moodaa inaysan wax fara badan aysan ka suurto gelaynin inay mataqaanaa cunug wax ku barto. Mar walba waxaa laga maarmaana in la helo mashruuc iswato oo maadigiisii iyo diinigiisiiba iswato. Sidaas ayaad moodaa in maxay ahayday horumar lagu gaari karo ayaad moodaa. Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu suurtogeliyo unbaana mar walba suurtogelaya. Su-aasha ugu dambeyso ahayd masaajida qurbaha ku yaalo, gaar ahaan Yurub ku taalo, maxaad kula talin lahayd? Ikhwaani, masaajidu kulley hadafka loo dhisay Waa in diinta Ilaahi subxaanahu watacaala lagu kor yeelo, ummadda muslimiinta ah ee dhisatayna baahida diimeed ay qabaan looga mataqaanay haqabtiro. Marka kulley waxaan kula talin lahaa walaalaha mas-uuliyiinta ah ee masaajida jooga, meelay joogaanba, ama Yurub ha ahaato ama Maraykanka ha ahaato, masaajida inay xaqiijiyaan ahdaaftii loo dhisay, oo haddii ay ahaan lahayd in Qur-aanka Ilaahi subxaanahu watacaala dadka lagu baro, hadday ahaan lahayd in duruus ummadda looga akriyo caam ah oo ay ka faa'iidaystaan, hadday ahaan lahayd in khilaafaadka lagu xaliyo midka qoyska iyo midka kale ee bulshada guud ahaan ka dhexayn karaba, hadduu business ahaan lahaa, hadduu waxyaabo kale ahaan lahaaba ka dhexayn karo. Dhalinyarta iyo youthka in mashaariic facaala loo sameeyo, oo maadaama iyaga ay yihiin jiilkii dadka waaweyn bedeli lahaa, iyaga in la tarbiyeeyo oo aqoontooda la dhiso, oo maxay ahayd mas-uuliyaadka la dareensiiyo inay yani badiil yihiinna loo tuso in la wado. Dadka mas-uuliyiinta ahna yani waa laga maarmaan inay iyagu diinta ay ka muuqato, dad wadaada ay yihiin. Kole meelaha galbeedka waxaan ugu nimid dad yani meelo islaami ahna mas-uuliyiin ka ah, iyagiina diintii aysan ka muuqanin oo astaan diimeed aysan ka muuqanin. Marka taasna kolley cudurdaar badan baan u samaynayaa, oo laga yaabo mashaakilaad fara badan iyo walaalaha kulley dadaal fara badan inay bixinayaan dadka noocaasi aan tilmaamay. Haddana waxaa laga maarmaan ah in inta la dadaali karo la dadaalo. Dadka mas-uuliyiinta noqonaya ama masaajida u khidmaynayana mar walba dad wadaada ah oo hadafka masaajidka loo dhisay ama u taagan yahay dareensan ama ka danqanaya ay noqdaan. Kole inahaasaan wixii taa ana kula talin lahaa. Wixii aan khaldayna waa nafteeda insha Allahu tacaala iyo shaytaan, wixii aan saxay Ilahi subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan. Haddii mashruucu kule intaasaan kusoo gabagabaynayaa wixii aan oran lahaa. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu Allahu calaykum.
Wacalaykum assalam raxmatullah akhi, xayaaka Allah wabaarak Allah fiik. Akhiyo, su-aal ugu dambeysay oo walaala ay soo qorteen, runaantiin aada muhiim u ah, ayaan insha Allah aan kugu dambaysiinay. Kolley waxaa weeye hadalkaagii qiimaha badnaa waa kusoo khatantay su-aalo badan oo ay walaaluhu qabeen, laakiin su-aashan waxa ay tahay, walaalow, aabayaal badan maadaama hooyooyinkii ay mar walbaba ay juhdi badan ku bixinayaan caruurtii in la baro qur-aankii, la baro cilmigii kaleeto oo maadiga ahaa, weliba maanta ay muuqato in ilmihii la jecel yahay inuu doctor noqdo intuu noqon lahaa xaafidu qur-aan, walcuudu billah, laakiin ay taasi jirto, hooyooyinkii badanka waxay jecel yihiin in ilmihii ay qur-aanka ula kalahaan la geeyo. Waxaase jirta, walaalow macalinow, inay aabayaashii ay meesha ka maqan yihiin, sida ay hooyo su-aasha ay u dhigtay oo ay leedahay aabayaashii meesha waa ka maqan yihiin. Hadday ku maqnaan lahaayeen qaar qaad ku maqan, qaar ku maqan fadhi ku dirir iyo in qabiilkii ay wax iska dhiciyaan oo ay qabiil ahaan wax isaga dhiciyaan, qaar siyaasado kale ku maqan, hooyadiisa ay tahay mid walba mataqaanaa mar mid walba la dagaalamaysa inay mataqaanaa ilmaheedii ay meesha qur-aanka iyo diinta ay geyso ama ay maadiga barto. Marka aabooyinka maanta ama aabayaasha maanta arrinka kasii jeeda diinta, talo ayaan jeclaan lahaa inaa usoo jeedisid. Hooyooyinka laftarkooda dhinacan diinta hoos dhigaya oo jecel ilmahoodu inuu dee iska noqdo ilmo maadiya ama doctor uu noqdo ama uu noqdo nin professor ah ama uu noqdo nin lawyer ah, laakiin diintii aan awoodda saarayn, ka macalin ahaan maxaad walaalo odhan lahayd? Waa su-aashii ugu dambeysay. Tafadal akhi.
Jazaak Allah khayr, akhi Abu Axmed, Allah ybarak fiik. Xaqiiqatan mas'alada ah in labada waalid caruurta wada dhalay inay caruurtaas ay isku si uga fakeraan waa shay la doonayo oo muhim ah. Cunuga koriinkiisa iyo waxbarashadiisa iyo noloshiisa inuu la qabsadana waa aasaas u ah. Laakiin waxaa mushkilo ah xaqiiqatan meel walbana inay taallo ay suurtagal tahay in yani culayskii ugu badnaa uu inta badan uu ku dhacayo hooyooyinka uu ku dhacayo. Xaqiiqatan hooyooyinka Ilaahi subxaanahu watacaala khayr badan ha siiyo.
Amiin.
Markii horeba isku xaq lama ahayn oo carruurta waa loo kala xaq badnaa.
Hooyada iyo aabbaha marka horeba carruurta uma aysan sinayn, oo mar walba hooyada ayaa xaq badan ku lahayd cunuga. Waxay xaqa ugu yeelatayna waxay ahayd dadaalka fara badan ee mar walba ay bixinayso iyo sida ay uga naxayso ee sida ay ugu turayso iyo sida ay maxay ahayday xataa cunugii oo laga yaabo inuu reer yeeshay ay weli ay u aaminsan tahay inuu wiil yaroo keeda uu yahay. Xaqiiqatan arrintaa iyada ah arrin maxay ahayd Ilaahi subxaanahu watacaala qulubta hooyooyinka uu ku abuuray weeyaan. Hooyooyinkuna dadaal fara badan ay bixiyaan oo aan la tilmaami karaynin. Ilaahi subxaanahu watacaalana ka abaalmariyo. Annaga laftana meeshan aan joogno hadda madrasada taxfiidka aan hayno aan tilmaamayno, markii mataqaana la waco parent meeting, markii la waco, xaqiiqatan dadka imanaya ee ugu badan ee majority-ga ah waa hooyooyin. Waxaa subaxii carruurta keenaya ee soo kacayo waa hooyooyin. Dhibaatada ah aabbaha int meesha inuu meesha ka maqan yahay annaga xataa wayna yaro haysataa oo way jirtaa, laakiin waxaad moodaa siyaabaha aan ku kala maqan nahay un aabayowga xaggiina jooga iyo kuwa xagga naga jooga siday ku kala maqan yihiin inay waxoogaa kala duwan yihiin baad moodaa. Annagu shaqooyin baa lagu kala maqan yahay oo aabihii dabcan waa nin mas-uul ah oo shaqu ugu maqan yahay reerkii. Hooyadii lafteeda waxay dareemaysaa in odaygii reerkii biilkiisii iyo wixiisii ugu maqan yahay, walow ay jiraan qaybo iyaga laftoodu meelo mataqaanaa fadhi kudirarada iyo jooga ay jiraan, haddana kulley waddankan aan joogno inta badan waa la mashquulsan yahay. Wax meele taag istaaga iyo waxaas yani markii yani majority la eego aad buu u yar yahay. Arrinta kaloo aad ka dhawaajisay oo qaadka iyo waxaas, annaga meeshanada aad bay ugu yar tahay ama waaba sharci darrada in cidda lagu arkana waaba xarig. Marka waxaad moodaa inaan waxoogaa yani yaro kala duwan nahay baad moodaa dhibaatooyinka aad tilmaamayso oo kale, iyadoo guud ahaana laga yaabo inaan waxun idinla wadaagno oo qaybo kamida meeshana ay ka jiraan, haddana yani waa dhibaato guud oo yani xaqiiqatan musiibo ah oo aabayaalkii Soomaaliyeed ku dhacday weeyaan. Meel walba ay joogaan inaysan mas-uuliyadoodii sidii yani loo baahnaa aysan uga soo bixin. Taana xaqiiqatan hadda xalkeeda iyo anu aqoonteeda kooban iyo yani ma tilmaami karo. Ilaahi subxaanahu watacaala uu garansiiyo mas-uuliyadda saaran oo inay reerkooda iyo ubadkooda ay wakti geliyaan, inaan u duceyno oo Ilaahi subxaanahu watacaala aan u barino inuu wadada xaqa ah kusoo hagaajiyo oo soo toosiyo. Haddii geedkaa la tilmaamay qaadka ana diiniyan dabcan meesha islaamka uu ka taagan yahayna waan wada dareemi karnaa, inkastoo aan qiyaasayo meelo kamid a Yurubta aad joogtaa inuuba uusan wax dhibaata uusan ka lahayn oo uu si fudud uu kusoo galo, laakiin dee Kenyaan joogi jiray oo Nairobi baan dugsi ku hayay hadda ka hor, Utangaan dugsi ku hayay, waan dareemi karaa xaqiiqatan dhibaatooyinka mujtamaca uu ku hayay iyo midda haddaba uu ku hayo waddankeenii, dhibaatada fara badan ee uu ku hayo, mashaakilaadka fara badan ee uu geystay, yani dhaqaalaha fara badan ee ku baxayo, yani mas-uuliyad darrada fara badan ee ka dhalatay, yani wax fara badan xaqiiqatan culamo fara badan baa ka hadashay oo hadda inaan mashruuca ka hada yani ma sii doonayo, waan dareemi karnaa. Laakiin hooyooyinka mas-uuliyaddooda dareemayna Ilaahi subxaanahu watacaala khayr badan ha ku jazeeyo, miisaankooda aakharana maxay ahayda Ilaahay ha ugu cusleeyo. Aabayaasha mas-uuliyaddooda ka hoos dhacayna iyaguna inay mas-uuliyaddoodii ay gartaan oo reerkoodii ay usoo laabtaan, oo caruurtu yani waa raasamaal xaqiiqatan aan la dayici karaynin, inay raasamaalkaas iyo mustaqbalkii berri, yani berigii iyo ubixii berri weeyaan, in lagu dadaalo oo wakti la geliyo si diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba ay u anfacaan lagu tarbiyeeyo. Yani waa mas'alo iyaduna maxay aan iska dhigtiri karaynin. Masaajiduna inay u qabtaan yani dawlaad iyo seminaaro inay u qabtaan waalidka oo ay yani ku dhiirigeliyaan oo qaab cilmiyeysan loogu soo bandhigo qaadkaa laftiisa si yani daraasaad ah oo aan muxaadaraad keliyata aan ahayn ee la daraaseeyo dhibaatada uu leeyahay iyo in la tilmaamo waa laga maarmaan. Marka kolley yani inahaasaan odhan lahaa. Waalidkana kolley aabayo fara badan oo iyaga dadaalayana waa ay jiraan, dadku isku mid ma wada ahan, yani hal dambiilna lama wada saari karo iyo hal miisaan. Waa aabayo fara badan oo iyagu dadaalayana waa ay jiraan, kuwa Ilahi subxaana watacaala dadaalka ay wadaan iyagana Ilaahay ha u laban laabo. Hooyooyinkana mar walbo yani aabayaashu waa ay ka horeeyaanoo.
Waa ka dadaal badan yihiine. Ilaahi subxaanahu watacaala iyagana hooyooyinka miisaankooda xasanaad Ilahay ugu cusay, dadaalka dembigoodana Allah ha dhaafo iyo dembi waalidkoodba. Marka kolley waanada guud iyo dadaalada in la sameeyo oo mujtamaca aan laga daba harin, oo xaqiiqatan mar walbo yani tawjiihaad la siiyo oo la tawjiihiyo oo qaabo fara badan oo dhinacyo fara badan lagaga yimaado ayaa masaajida iyo mas-uuliyiinta ducaadaba yani waajib ku ah. Taasaadna moodaa mas-uuliyadda Ilaahi subxaana watacaala ina saaray. Wadamada qurbaha aynu ku nool nahayna yani waxoogaa joogitaankooda aan kusii banaysan karno inay tahay in dacwada oo laga shaqeeyo oo ummadda la wacyigeliyo, dadka aqoon-yahanada ahee yani ama mataqaana fieldiyada kale ama meelaha kale ku takhasusay ida laftoodu bulshada qayb laga soo geliyo, oo hadday injineerada ahaan lahaayeen, dhakhaatiirta ahaan lahaayeen, iyo laftooda in dowr muhima laga siiyo oo la dhexgeliyo, in yani guud ahaan ummadda yani laisku wado oo la tawjiihiyo oo baan tilmaami lahaa. Ilaahi subxaana watacaala inuu khayrka ina waafajiyo, dariiqa saxda ana uu inagu toosiyo. Ama sidana khabiira ma ihin, dhalinyaro baan ahay, maxay ahayday, aan aqoon fara badanna aan xaqiiqatan aan lahayn. Intii aan tilmaamayna wuxuna khibrad iyo intii aan joojoogay un aan arkay weeyaan, aqoon kaloo hadda aan ummadda ku wacdiyan ama aanan lahayn. Marka insha Allahu tacaala de wixii aan saxayn Ilahi subxaana watacaala ayaa ku mahadsan, wixii aan khaldayna shaytaan iyo nafteeda ayay ka ahaadeen. Ilahi subxaana watacaalana dambi dhaaf ayaan weydiisanayaa. Wajazakum Allah khayr.
Xayaaka Allah wabayaaka wbaaraka Allah fiik, Sheekh Macalin Cabdiwaajid. Akhi, aad baan kaga mahad celinaynaa interviewgan kula yeelanay annagoo ah Taqwa Islamic International ama Shabaka Taqwa Islaamiya. Maadaama barnaamijka caawa ka hadlaynay ay ugu horeeyeen Sheekh Axmed Nuur iyo Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Maxamed iyo adoo ugu dambeeyey, waxaan jeclaan lahayn, maadaama barnaamijka laga hadlayay uu ahaa taxfiid alqur-aan, inaad haddii Allah subxaana wa tacaala kuu qadaro aada noogu soo gabagabaysid barnaamijkeenan caawa noo socday muddada, aayaad min dikri alxakiim. Allah subxaana wa tacaala intii qur-aanka uu kaa barina aayaad naga dhegeysiisay insha Allah, sia barnaamijkan ugu soo gabagabayno. Walaalaha Allah subxaana wa tacaala uu dhegeysiinaya barnaamijkan iyo kuwii dhegeystayna waxaan uga baryaynaa inuu naga dhigo dhammaanteenba aladiina yastamicuuna alqawla faytabi axsana. Akhi, tafadal, baaraka Allah fiik.
Akhi, insha Allahu tacaala kule qur-aanka dadku waa wada yaqaanaan, waana wada akrin karaan insha Allahu tacaala. Bal wixii Ilahay ii garasiiy subxaana watacaala ayaan dhowr aayadood oranaya insha Allahu tacaala. Kulley inta dhegeysanaya Ilahi subxaana watacaala inuu ku anfaco.
Nacam.
Kulley qaab tradition oo fi akrinaya oo aan maadaama la sooma yahay, anagu xilli adag baan soo nahayo dee dhowr iyo toban saacadood ah, marka waana la daalan yahay, xilli dambena way tahay. Marka insha Allahu tacaala halaga raali ahaado insha Allahu tacaala.
Xayaaka Allah, tafadal akhi, baaraka Allah, qul bismi illah insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.